Kaamka Danwadaag ee magaalada Dhobley waxaa ku sugan 200 oo qoys, kuwaasoo isugu jira barakacyaal ka soo hayaamay qeybo ka mid a gobolada Jubbooyinka iyo qaar ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Halkan ma laha waxbarasho iyo adeegyo ku filan, inkastoo ay guryo ku meel gaara u dhiseen qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala goobtan.
Qabna waxaa ka mid ah waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan. Adu dhibaatooyinkana way badan yihiin, cunto nagu filanna ma haysano.
Bulshadan ayaana soo bandhigay cabashooyinkooda.
Kuwa iska xamaalto dugsigaas ay noo dhigtaan, bishii waxaa nagala qaada ruuxii $10 uuna awoodin oo si lagu keenay Ilaahay ogyahay. Kaleetada hadda geedaha saaran dugsi ilmo looga bixiyaa, marka iskuulna ma haystaano. Marka guryo yaroo safiitayaal baa naloo dhisay. Anaga hadda labadaa qol baan deganahay, qolkaa shishaan lahay safiitada roobka igu soo daa waan ka soo baxay. Gurigana hadda dad leeyan kusoo daldashay ilaa roobka hadda aan deganahay. Marka dhibkaasaa nagu haysta, isbitaal lagu umulona ma haysto. Cunugta hadda aan haysto, markaan meeshan hadda ilmaha aabbaha dhala duur buu ku maqnaa, geeduu jiray, waan dhiig bax, dadkoo dhan way ogsoon yihiin. Ambalaas baa loo yeeray, ambalaasti waxay dhaheen meeshan habeenbarkay ma imaani karno.
Noloshii ifaa tanaa ka adag, hadda xeradanaa ka adag noloshii biyo ahaan haddii la dhaho, kolley nabad ahaan haddii la dhaho, nabad tanaa ku dhaanta oo nabadgelyo waan ku haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin wax gargaar hayad wuxuu Alla na siiyama, wax gargaar hayad naga soo gaara.
Moogtahay xagga time maaragtay meesha xaruntayna kale maya qaxootiga maaha magaalada waxaa dhigay taasaa weyn moogtahay dhanka nutrition.
Ilmaha artee meesha yaacayaan, dhulkan baa yaacaan, iskuul ma dhigtaan. Dhulkan baa yaacayaan, waa dad kale iska sii daayay, dadkan dhagax tuuraya. Iskuul maadaamuna ka dhisnayn, haddana haddii u dhisan lafteeda dhaqaale laga bixiyo lama awoodo oo lama hayo.
Dhanka caafimaadka xeradan waxaa qaabilsan hay'adda Wamo Relief oo xarun caafimaad oo bukaan eegta ah ku leh goobtan. Xuseen Aadan Xasan waa madaxa caafimaadka iyo mashruucyada hay'addan.
Caafimaadka hadda iyo nafaqa darada baan ka shaqeynaa. Dhanka nafaqa darada haddaan u hormaro, deegaanka Afmadow dhan haddii aan dhaha intaasoo 2500 ayaan quudinaa, dhanka TSFB da iyo dhanka hadday noqotoba OTP da. Heerka hadda nafaqa darada haddii ay gaarsadan meeshaan xaruntan aan joogno oo Dan Wadaag, 3000 oo qoys baa ku wajahan oo aan service aan ka bixinaa meeshaan. Haddana waxaan siinaa 250 baa hadda meeshaan oo ku tiirsan oo dhanka maaragtay oo nafaqa darada dadka aad u haysa. Kuwa kalena oo dhanka WFP naga caawiso TSFB da oon siinaa, aan ka caawinaa dhanka maaragtay oo boorashka iyo saliid iyo maxaan siinaa iyo buskutka balanbanaadka.
Halkan waa kaamka Danwadaag ee magaalada Dhobley, waxaana ku dhaqan boqolaal barakacayaal iyo qaxooti ka soo laabtay gudaha Kenya, xeryaha qaxootiga Dhadhaab isugu jira, kuwaas oo ay ku haysa duruufo kala duwan oo dhanka nolosha, sida waxbarashada oon ku filayn, caafimaadka, biyaha oo dhowaan loo sameeyey iyo arrimo kala duwan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhobley.